Wararka laga helayo xuduudda dowladaha Itoobiya ee Eritrea ayaa waxay sheegayaan in xalay ciidamada dowladda Eritrea ay weerar culus ku qaadeen magaalada Baaru ee gudaha dalka Itoobiya, iyagoo adeegsanaya hubka waaweyn, sida ay ku waramayaan warbaahinta gudaha ee dowladda Eritrea. Magaalada Baaru waxay qiyaastii 80 kilomitir u jirtaa dekadda istaraatiijiga ah ee Casab, waxaana halkaasi ka taagan xiisad aad u culus oo u dhexaysa ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea, oo muddooyinkii dambe isku horfadhiyey xadka dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea. Gobolka Tigreega ayaa ah goobta ay isku horfadhiyaan ciidamada Eritrea iyo sidoo kale kuwa dowladda Itoobiya, waxaana muddooyinkii u dambeeyey halkaasi labada dhinacba ay ku daabulayeen ciidamo aad u tiro badan. Xalay weerarkan oo ay qaadeen ciidamada Eritrea ayaa waxuu imaanaya kadib markii dhaqdhaqaaq ciidan ay sameeyeen ciidamada dowladda Itoobiya ee ku sugan magaalada Beru ee gobolkaasi Tigreega, iyadoo la sheegay in madaafiicda ay ku dhaceen saldhigyada ciidamada dowladda Itoobiya. Weli wax waraa kama soo bixin dowladda Itoobiya oo ku aadan weerarka xalay kaga yimid dhanka ciidamada dowladda Eritrea ee ku sugan gobolka Tigreega, halkaasi oo muddooyinkii u dambeeyey xiisada ay ka taagnayd. Dhinaca kale, madaxweynaha deegaanka Tigreega ee dhanka mucaaradka ayaa hanjabaad u diray dowladda dhexe ee Itoobiya, waxa uuna ku yidhi in si degdega ciidamada Canfarta ee maleeshiyaadka ah ee halkaasi lagu soo daabulay ay kaga baxaan, haddii ay arrintaasi dhici weysana cawaaqib xun ay kala kulmi doonaan. Si kastaba ha ahaatee, dowladaha Itoobiya iyo Eritrea ayaa muddooyinkii u dambeeyey xiisadooda waxa ay gaartay meeshii ugu adkayd, iyadoo xalay weerar ay qaadeen ciidamada dowladda Eritrea. Warbaahinta dowladda Eritrea ee gudaha waddankaasi ayaa si weyn u hadalhaysa weerarka xalay ay qaadeen ciidamada Eritrea ee madaafiicda u badnaa, kuwaasi oo ay sheegeen inay ku dhaceen gudaha magaalada Beru oo saldhigyo ay ku leeyihiin ciidamada Itoobiya.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung.